Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa xanihii yarahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Ini toddobaad waxaabay noo joogtayba isagoo markaa jacaylkiisii u sheegtay. Maalinkii xigtayna markaa aqalkeeda ayaabuu kasoo kacayaaba noolihii. Kadibna markaa meeshii ayaa u imanayaaba, mise markaa waxaaba la odhanaya tababar ayaabaad bixinaysaanba. Kadibna inantii shishiishka ayaa caruur baraysaa. Sidoo kalena markaa Kimisuguna markaa seefihii ayuuba caruurta barayaa. Mise markaa mid yar ayaa la ciyaaraya, wuu is adkeynaya, dhowr jeer ayaa uu ku xagxagaya. Kimna waa xoogaa uu yara xanuunsanaya, waxaan odhan sugaan ka badi maalinta ka badinaysaa, ki yaraaba ka badinayaaba. Marka waa ooye, waxaan odhanaya hooye si anay iga badinaysaaba. Kadibna markaa intii islaanta u timaada ay korsa kaalin weyn baa timaad kayar u ogolaat inuu kaa badiyo. Marka wuu yaabaya. Dhanka kalena Doonka ayaynu arkaynaa, taliyihii ayuuba la kulmay. Taliyuhuna marka waxa uu ku odhanaya ciqaabtaada waa inaad dhabarka ii masaajayso, mise marka anaa ku aqaanay xubnaha qaar buu kig kaga siinayaaba. Marka taliyihii waa uu kacaya, mise marka waabuu kala soconaya. Ugu dambeyn Doonka waa uu soo diyaargaroobaya, mise markaa kuwii garoonka jooga ayuu u imanayo. Marka arkaa wayba ku farxayaan, waxoogaa marka way yara higaadinayaanba. Waxaana la odhanaya kale baato dhan halka ayaabaad ku maqnayd. Isaguna markaa inantii ayuuba ku dawaqsayay, inantoo keliya ayuuba ku mashquulsayay, kun haba yaratay uga jeedaba. Markaa waaba waxiisan. Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqaya, markaana inantii ayaabu dabagelaya, islamarkaana waab la hadlaya, iyaduna waxa korsaariya xidhiidhkeena iyo nolosheena kala saar. Iminka meesha waa shaqo, anadu jiira kartoon ay soo dhigaysaa saa mar dambe ay soo eegin. Isaguna waxa odhanaya tahay adiga jacaylka lagaa dareemayaabee, adiga gebigaaguba jacayl soconaya, adi dhammeeda wejigeedu nooha iminka yes ayaaba noqotay. Markaa dadku adiga kaa dareemayaanba. Kadibna markaa waxoogaa waa uu ka xaraabaysanaya, isla markaana waa uu ka imanayaa. Markaa waa dhoola cadaynaysaa jacaylka u qabtaana, markaa wejigeeda ayaaba laga dareemaya. Dhanka kale inantiiyanu ha ahayd ayaynu arkaynaa, Liyo ayayba la fadhidaaba. Waxoogaana markaa bayka ayaba buufinaysaa. Kadibna Joomin waa uu imanaya, waxaana odhanaya daba konteynerka meesha noogu hadhay sidee ayaaba uga soo saarna, meeshana daroogo ayaaba taalaba. Markaa waxa uu ku odhanaya ka warwarina, annaga ayaaba kasoo saaran. Isaguna wuxuu odhanaya xoogaa kalsoonideedu waa ay daciifaysa. Isaguna wuxuu odhanaya aniga waxba igu kalsoonaan, lacagta ku kalsoonaa, meesha lacag waaliyin kasoo dhex sameynaynaa. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana kuwii shaqadoodii ayaa ay kusoo noqdeen si fiicanna. Markaa waba u shaqaynayeen, mise markaa waxayba eegeen gebi ahaanba konteynaradii iyo feelashii ay hayeen. Dhabarka ayaaba xooga cuncunaya kii koonkaa. Kadibna waxa odhanaya ha ayaa kaada waxaa xoqitaan way dhaafeen, maxaa ku helay? Mise Doonka waabu eegaya, mise meesha nabaraayaba kii yaalaba, waanu naxaya. Kadibna marka waxaaba ogaanayaaba inayba quraanji qaniintay nooca waaweyn ee halista. Marka waxooga xasuusayeen geelna maalinkii konteynerka mukhaadaraadka uu helo aadka u faraxsanaa uu kala furayba. Sidoo kalena markaa quraanjadan oo kale ayaaba qaniintayba, waba jinac nooca waaweyn. Marka baaritaankii ayayba sameynayeen. Kadibna marka waxay odhanayeen still konteyneradii weli waa ay yaalaan. Sidoo kalena marka waxaa la rabaa in meesha sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaraba. Iyaguna marka waxay go'aansanayaan habeenkii inayba arrinkaa kasii hortagaanba oo ay isdiyaariyaan, waana isdiyaarinayaan dhammaantood. Dhanka kalena ninkii Joomin haaba waxa uu imanayaaba kii isaga ka sarreeyey qeybta shaqada oo uu kala xidhay gebigiisa, cabsina uu ku baray. Waxaanu ku odhanayaa hadda waa inaad konteynerka sida ugu dhaqsiyaha badan hawshiisa gashaa. Isaguna marka waxa uu ku odhanaya waa cabsanaya. Kadibna marka farta ayaa uu ka jebinaya, waxaanu odhanaya inantaada u cabso. Waxa uu odhanaya diyaar weeye, aniga ayaa hawshaa gelaya. Mise markaa habeennimadkii ayaaba la gaadhaya. Ugu dambeyna kuwii markaa dhankii konteynaradii ayay imanayaan, iyagoo markaas ka dhigaya kuwan la dagaalama daroogiska. Kadibna markaa dareyskii ayayba soo xidhanayaanba. Goobtii ayaa ay tegayaan, baaritaan badan ayaa ay sameynayaan. Mise kii Doonka ahaa waxa uu arkaya inaan halkaa taagan, isaguna waxaba u malaynaya haana, mise sidaaduu tagaba waa yoonaba. Markaa wayba qabanayaan gacanteediina, markaa wayba eegayaan, mise quraanjadii ayaaba qaniintay. Islamarkaana Doonga ayay ka odhanaysaa niyu naxariis daranida inaa aniga saa xidhxidha maaha, iga fur, waa idinla shaqaynaya. Xanuunkii jinaca ayaaba kusoo kaxaya. Kadibna marka waba jiibsanaysa, gariraysa. Isagana marka waa uu ka naxaya. Bal eegaya odhanaya kugu taallaa ina tanooba Doonka unbay arkaysaaba, daankay jac kaga siinaysaaba, one chance one goal. Arina markaa hiidka ayaaba gaadhaya. Ugu dambeyna marka meesha waaba laga kaxaynaya. Kadibna konteynerkii ayayba eegayaan, mise darooga ayaaba ku jirta, way ku guuleysanayaan konteynerkana. Markaa meesha wayba kasoo kaxaysanayaanba. Markii xigtayna markaa konteynerkii waxaaba la dul keenayaaba qaybtii taliyaha guud. Kadibna markaa waxaa la odhanaya halkan ayaabuu yaalayaaba, dhammaantoodna markaa wayba soo daadegayaan. Kalena markaa tiimkii wayba isxasuumayaan, islamarkaana waxayba aada ugu faraxsan yihiinba guushay gaadhaan, ila konteyner dhan mukhaadaraad ay soo qabteenba, waba u dhacantayba. Markaana way wada casheynayaan. Ugu dambeyna habeenkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxaa la odhanaya kaale adigu xaggee ayadu hooyeynaysa? Isaguna markaa intuu sidaa u eegaya uu ku odhanaya hadda qasri ayaan helay, sidaa darteed nafarkii furaashka ahaa ee Congo waad iska tuuri karaysaa, aad baa idii salaamaya. Markaa haana hayga tegin ayaa odhanaya. Mise isagoo sii daba socda ayuu Kim soo qabanaya, waxaanu ku abaal badi gashay kudhi iyadoo ay qaniintay jinacii xumaa aan suuxay ayaad feedh adna igu sii suuxaysay si irbadda marka laygu mudo, ila irbadana marka waan ka xabsanayay, marka wayna ku abaalguda aanaad aqalkayga seexanaysaa inamari.
Markaa aqalkii ayaa uu soo raacay. Aqalkuna markaa aad ayaabuu u qurux badan yahay. Waxaana odhan inuu kaale imise meeloodoo noocan ayaa leedihiin, waaba taajiriinba. Kadibna markaa waxa odhanaya qolkii ayaan seexanay, kii stoorka ayaaba la geliyeyba. Waxaa la odhanaya qolkan oo keliya ayaaba banaa, isaga ceelaya cadha ayaa qabanaya. Waxaan odhanaya si iga arkosta ayaaba garan laayahay. Kadibna qolkii ayaaba fadhiisanaya, mise kartoon ayuu soo ridayaaba. Sidaadu kartoonka u kala furo, waxaabuu arkayaaba sawiradii ay wada galeen Kim iyo inantii. Waxaan odhan kaale weli qalbigiisu miyaana kaba hadhinba, miyaanu inantu iloobin, miyaanu noloshiisa hore ugu sii soconba? Markaana waxa uu xasuusanayaaba markuu seefaha ciyaari jiray. Kadibna tartankii ugu dambeeyey ayaa uu xasuusanaya markuu geliyey, isaguna markaa goobta waa uu joogay. Welibana markaa waa uu ku jeejeesayay. Waxaan odhan eeg eeg, bila dahaba ayaa soo qaata, adiguna markaa waa inaad guulaysata. Kadibna kii ayaa la dagaalamaya, laakiin kii isha ayaaba ka gelinayaaba bahashan uu ku ciyaarayo. Markaa nabar waaliya ayaaba kasoo gaadhay, mise waxa uu xasuusanaya markii la suuxin kari waayey inuu feerh ka jaro, feerhkana xagga isha ayaaba ka jarayba. Kalena Kim waxa uu dareemayay inantu inay markaa dhanka doonga u badan tahay, doongana markaa u jeceshahay. Kadibna markaa waxa uu xasuusanaya maalinkii uu diiday, mise ay yar ayaaba arkaya eygana uu meesha ku xareysayba doonga ayaaba ku qoranba. Islaan jaarka ayaa uu ka odhanaya marka eygan magaciiyaduna waxay odhanaysaa inan baa u bixisay doongo, doonga u bixisay. Ina markaa xasuustii ayaabuu kasoo laabanaya, mise waxa uu arkaya kii doongo dul taagan. Waxaan odhanaya dawadan isticmaal, aad iyayba kugu fiicanta. Urdawa lahayn iga ma kaa baari maayo, dusha ayuuba kaga istaagaya, dawadiina waaba siinayaaba. Dambeyna markaa waaba isaga baxaya. Dhanka kalena markaa maafiyadii ayaan arkayna, islamarkaana wayba isku imanayaan. Waxaana odhanaya Jomino waa kaasay ka xaxaabi. Ugu dambeynta kontidharkiina gacanta ayaa lagu dhigay, fuluus dhanba gacantiina lagaga dhigayba. Isagiina markaa waxuu odhanaya inaa dadku ay wada tashtaana markii dhibaato yar dhacdaba aniga dhakada hayga soo fuuline, haynu wada tashanay. Dhegeysta, wadada kontidharka la marinayo waa naqaanaa, cidda wada waa naqaanaa, sida loo xadana markaa way naqaanaa, markaa inaan ka warwarna maba ahaba. Mise markaa sanqadh ayaaba maqlaya. Kadibna markaa gaari halkana ayayba furayaanba, ilaa waxaaba ku jiraba kii saaqsu ahaa afarta xabee timaha lahaa. Waxaaba inuu haystayba inuu dhintayba, ilaa shoninkana ma u dhimanba. Kana waxoogaa dib ayuu noqona, balse iskula egna ilaa Liyo inuu dilay ayaban moodayay. Kadibna markaa xasuusta markaynu galno, waxaan arkaynaa Liyo xabadda haysta. Kadibna xabadii ayaa uu ku dhufanaya, laakiin waa ay khaldamaysaa, Sangsuna cagta ayay kaga dhacaysaaba. Mise markaa hooyadii ayaaba soo waxaysa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa hooye waa kuu xiiso ku muhiim, shaqadii ayaad haysaa? Isaguna wuxuu odhanaya may hooye, hadda shaqo wanaagsan ayaaban haya, waanan imanaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Kiila marka waxa uu ku odhanaya hore hooyadii ayaa darteed ku badbaaday maaha, madaxa ayaabaan ku bajaaqin lahaaba. Kaynu garanay siduu ku badbaaday. Isagiina markaa halkan ayaabuu ku jira. Kadibna markaa waa uu qaylinaya. Waxaa odhanaya inaan haba yaraatay waxba ma maqlin, iska kii daaya. Jomina intuu sidaa u egay ayuu odhanaya adigu diin maayo, sug. Midi ayuuna markaa halkan kasoo qaadanaya, cagta ayuuna ka gelinaya nuukan araxan darara. Kadib markaa kii iyadoo cagti daloosha ayuu cararaya cararayaaba. Markaa maalmaayaba kasoo wareegaysa, waxaan arkaynaa kuwii howlgalkii kontidharka ku kaxayn lahaayeen ayayba wadaanba. Mise mar qura waxaabay baadhayaanba ninkii saaqsu ahaa. Kadibna markaa halkuu jooga ayayba ogaanayeen. Kadibna kii ayayba u tegayeen, islamarkaana wuxuu odhanaya inaar maxaa kiin duldhigay, wuxuu jiraa noo sheegayaaba lagu odhanaya. Kadibna Jomin intii uu ku yidhi ayuunbuu ku odhanaya hadalkii ahaa kontidharka waa naqaanaa halkuu maraya, waa naqaanaa cidda wadana, waa naqaanaa sida loo dhacana, marka waa naqaanaaba. Iyaguna markaa waxaa ku horey ma been baa sheegaysa? Isaguna waxa odhanaya Jomin aad ayaan u necebahay, ma been baa sheegi karaya? Markaa ugu dambeynna marka way ka tegayeen, islamarkaana waxa uu la soo hadlayaa hayeen. Sidoo kalena marka isha waxay ku haynayaanba kan inshuranska qaabilsan, waayo Jomin ayuuba la shaqeeyaaba. Ciidan badanna marka waaba u diraya, islamarkaana kontidharka waxaa la rabaa gebi ahaantiiba in la afduubtay. Kadibna marka waxaa lala soo hadlayaaba kuwii, waxaana la odhanaya wadada bedela. Haddaba midha idinka dabageeye waa siduu Jomin rabayba. Jomin maalinkii Sangsuu qabtay waa uu dili karayay, laakiin waxaa kuli waryaa hadalkaad maqashay sidaad u maqashay waa inaad u sheegtaa, midh ha ka bedelin, haddii kale gebi ahaantaaba waa ku dhammaynaya. Sidii ayuuna markaa u sheegay. Iyagiina markaa howlgalkii ayayba bilaabayaan ay kontidharkan gebi ahaantiiba kula wareegi lahaayeenba. Kadibna markaa ciidamo aad u badan ayayba soo kiraysanayaan, kuwiina markaa kontidharkii ayayba kaxaynayaan. Kiimna gaadhiga dambe ayaa uu saarayay, inantiina markaa gaadhiga hore ayayba saarantayba. Kontidharkiina markaa dhexda ayaa uu ku socdaa, si fiicanna markaa wayba u ilaalinayeen. Kadib markaa waxay socdaan, waxay socdaan, waxayba soo gaadhayaanba meel dhulka hoos marasa. Kalena markaa waxaynu arkaynaa Kaanga iyaguna markaa hawsha dhankoodii ayayba ka wataan. Sidoo kalena markaa Jomin hawsha dhankiisa ayaaba ka wataa, mise ciidamo badan ayaaba loo soo diray. Dhanka kale godka laga baxayo ayayba xidheenba. Koongiyana markaa dhankaas ayayba kasoo wareegayaanba. Mise mar qura mootooyin ordiya ayaaba soo geliya, xif ayaba gawaadhida ku dhaafayaan. Sidoo kalena marka laba gaari ayaaba soo geliya, islamarkaana Kim shil waaliya ayayba gelinayaanba. Dirqi ayuuna markaa kaga badbaadaya. Haddana markaa dhankii inanta ayayba u tegayaan, iyadana markaa shil waaliya ayayba gelinayaan. Laftarkeeduna gaariga xagga dambe ayaa ay gelaysaa, markaana qorigeeda ayayba lasoo baxaysaa, wayna cabaysanaysaa. Kiimna markaa kuwan ayaa ula dagaalamaya, mid mid ayaa ula dagaalamaya, laakiin waxoogaa way ka yara badan yihiin. Markaana way garaacayaan, haba yaraato ma naxay. Haddana isagu waa uu kaca, waa uu iska celinaya. Inantiina markaa xabadii ayayba ku dhufanaysaa, mid bab iga qabo.
Iyaduna markaa dhankeeda ayayba dagaalka ka wadaaba. Mootooyinkana markaa aad ayay u badan yihiin, ciidankuna markaa weyba badan yihiin. Sidoo kalena markaa Koongi iyaguna dhankii kale ayayba soo istaageenba. Markaa Koonga waxaabuu arkaya qaar direys xidhan, islamarkaana waxa odhanaya kuwan sidee ayay ku dhaafnay? Kadibna markaa waxoogaa way fakirayaan. Dhanka kalena markaa Hayoog ayaan arkayna, isaguna markaa Liyo ayuuba dabagal badan ku sameynayay. Kadibna markaa ciidan ayaa uu kaxaysanaya, islamarkaana waa uu dabagelayaaba. Markaa waa uu arkaya, waanu dhoola cadaynaya. Kadibna markaa waxa odhanaya, may maqlaysaa? Speedka kordhi. Speedkii ayaa uu kordhinaya, kadibna xoog ayuu soo eryanaya, mise mar qura ayaa uu shil gelinayaaba. Isagoo naftu haysa ayayba kasoo baxayaan. Dhanka kalena markaa Kongiyo Doonka go-aan ayayba qaateen. Waxaanu Doonka kor ariga dhigeyso, adigu mise iska celin karsin? Aniga saddex baa iga badan, saddex waan garaaci karay. Markaa dagaalkii ayaa ay bilaabayaan, mid kastaba aad ayaa uu kakala u garaacaya, waxoogaana way ku bad. Markaa dhankiisa ayaa iska adkeynaya, islamarkaana waaba dagaalamayaan, mid mid ayaaba loo dagaalamaya, laakiin waxoogaa waa ay ka badan yihiin. Dhanka kalena kuwiina markaa wayba dagaalamayaanba, meesha wada dagaal ayayba noqotay, dagaal ka dhammaan mayno. Hayoogna waxoogaa marka hore waaba la garaacaya, ugu dambeyna markaa ninkii Doonkaha kuwii waaba soo dhaafaya. Kadibna markaa gudaha ayuu hore usoo gelayaaba. Markaa aad ayaabuu naxaya, islamarkaana waxa odhanaya, ninku halam go-aan baad iska qaadanaysa, xaggadu si cararsa mise mid halka kasoo kacaya ayuu arkaya, naga jiif, waabay soo kackacayaanba. Isaguna markaa halkii ayaabuu dagaalka ka wadaya. Inantiina markaa kuwii ayayba xabadda la dhacay, kuwa dhammaanaya mabaha. Sidoo kale markaa Kimna dhankiisii ayaabuu ka dagaalamayaaba. Ugu dambeyna markaa Doonka gudaha marka uu soo galay, mootooyin badan ayaaba laga soo daba dirayaaba. Kadibna markaa mootadii ayaa ula dagaalamaya, dhulka ayayna la simayaan, sidoo kalena madax nabar ayayba kasoo gaarsiinayeen. Isaguna markaa waabuu soo baraarugayaaba. Kadibna markaa mid ayaabuu koofiyadda kala hadhaya, koofiyadii ayuuba la dhacaya. Dhanka kalena kii Hayoon ahaa xaaladiisu adag. Ka Konga ayaynu arkaynaa, islamarkaana kuwii waabu ka adkaaday, mise midkaa mid kale xoog weyn ayaaba loo soo dirayaaba, sidoo kale wax madow ku labisan. Kadibna kii ayaaba isgaraacayaan. Maxaa kugu taalaa? Taatikooyinkiisii badnaa ayaa ula soo baxaya, haba yaraatee mar uma reebanaya, sabaaxadiisii waa uu siinaya. Ugu dambeyna marka waa uu ka guuleysanaya kii, markaana waa uu ka adkaanaya, ciliya cadhana waa uu kula duldhacaya. Marka waxaan arkaynaa kii isagana markaa dagaalkii ayaaba ku socda. Markuu islaa mid yara garaac, mid kale ayaaba halkan ka garaacayaba. Inantiina iyaduna markaa xabadihii weyba kasii dhammaanayaanba. Markaa koofiyad ayuu Doonka ula baxaya, kuwii markaana waa uu garaacaya, islamarkaana dhammaantood waa uu ka guuleysanaya. Dhulka ayayna markaasaa u wada waranyiin. Kadibna markaa mootadii ayaa uu kaxaysanaya, koofiyadiina waa uu xidhanaya. Markaa waa uu ku dhaqaajinaya, islamarkaana waxuu rabaaba saaxiibadii inuu badbaadiyo. Ninkii Kimha halkiiba wuxuu kula dagaal kula jiraa, inantiina halkiiba weli xabadii haysata, iyadana dagaal baa ku furan. Kii Koongahaana dagaal ayaa ku furan, Hayoogna markaa dagaal ayaaba ku furan. Markaa dusha ayaaba kasoo hagaya. Xalqaduna halkaas ayay ku dhammaanaysa. Talow qaab nooceeya ayaa is leedihiin xalqada labaad way noqonaysaa? Ilaa xaalad way adagtee. Halkaas ayay xalqadeeni sideedaad ku dhammaatay. Waxaynu sugaynaa xalqadaha kale inta lasoo daynaya, waana taqaanaa marka sidaa loo soo daayo way soo afduubanaa. Kuna markaa keliya like iga dhisaya, subscribe-ta, comment yaro qurux badanna markaa ii reeb. Dhammaantiinba aad baa idiin jecelahay. Waxay leeyahay waa inooya xalqadaha kale, nabadeey. La qaybinaya ninkii Doonka ahaa wuxuu odhan, miyaa bilaadahay, miyaa shaqa lay diray? Waxa lagu odhanaya, shaqada keliya ku dirana waana iska fadhiisato, iska nasato, waxna cunto, wadna wareerisay. Marka Kim ayaa odhanaya, kan hadduu meelaha nagu sii fadhiyo dhibaatadiisa koleba laga nafis maayo, gaariga soo galo, way israacanayna mar gaariga soo. Markaa Hanyoog iyo inanti iyaguna markaa shaqadoodii ayayba wataan. Sidoo kalena markaa waxay odhanayaan meesha mataqaanaa waxbaa lagu keydin.